Maxaa dhacaya?
Laba nin oo Sacad Muuse baa isku baaba'aya. Nin wuxuu taageersan yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adaa hadli doona, waxaan ku siinayaa 3 minute oo aad dadkaaga ugu sheeganayso inaad isoo taagtay. Labadaa laacib baa wada ciyaaraya, kadibna anaa kaa daba hadlaya. Ku soco.
Maxaan u sheegaa dadkayga?
Dadkaaga u sheeg waxaad halkan usoo fuushay inaad qarankaaga Somaliland halkan ka duulinayso. Waa inay ku garab qabtaan, waa inay ninkaas Samafale Macalin Jaamac oo ummadda Soomaaliyeed u doodaya ay kaa ridaan oo maanta qarankaagu ku hiiliyaan. Anigu kuwa hadli maayo, anu markaygaan hadlayaa. Falya tafadal, soo dhowow.
Dadkayga anigu uma baahna in wax loo sheegaba.
Haye.
Iyo wax la fahansiiyo oo dad wax aqano garasho iyo aqli iyo aqoonba leh haddii la ku idmayo maba u baahnaba wax la fahansiiyey iyo hebel baa sidaas iyo Cali baa sidaas uma baahna haddii la ku idmayo. Waana og yihiin waxay yihiin iyo waxay aaminsan yihiin, way yaqaanaan. Ma maqlaysaa? Qof kasta wuu ka dheragsan yahay, aqoonna waa u leeyahay. Waxna kama qaadaan qofka Somaliland ka soo jeeday ka tagay meel kale u niikiya, waxba kama qaado, waxna uma sheego.
Ha Caytamin, ha caytamin.
Waxna looma yeedhiyo.
Ha caytamin, ha caytamin, cayda iska ilaali. Ku eeg edaabta iyo anshaxa. Anigu TikToker ma yihi. Waan kula soo fulay, waan kaa yeedhay darabkaagii, qolkaygii waa diiday inaad ila gasho. Waxaad tiri qolkaaga kuula geli maayo, waayo waxaad tiri anaa soo furanaya halkaa shaashadaasaan ku kalsoonahay. Somaliland badanna way igu xidhan tahay, dadkaygaan difaacanaya. Somalilantaada hadal ka dhaadhici, aniguna markaygaan hadlayaa, geemkana waad inoo bilaabaysaa.
Anu haddaa soo galo, dadku ha yimaadaan, samuurdan halay garaaco. Hal mid baan rabaa inaan kuu sheego. Intaan maleefka ku wada jirno, erey qaldan oo ku saabsan madaxweynaha qaranka iyo calanka Somaliland iyo ummadda reer Somaliland afkaaga yaana ka maqlin. Waa haddii aad doonaysid inay iga badbaadaan dadka aduu aad aaminsan tahay, calanka aad aaminsan tahay.
Maya.
Okay.
Xanaaq looma baahna.
Haddaan Aflagaado afkaaga ani ka soo bixin ana listen. Haddaan aflagaado anu madaxdayda iyo calankayga aflagaado, xitaa qof aflagaadinaya, xitaa million dollar haddii laysiin la dhegeysta, xitaa ma dhegeysto. Dawada ogata. Talabaada kale, aflagaada yaana kaaga tegin madaxweynaha qaranka iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Erey aflagaada yaan afkaa ka soo bixin.
Anigu nin weyn baan
Sidaas anigana markaa aflaga aag.
Anigu nin weyn baan ahay.
Inaan dadkaasi aad aaminsan tahay.
Anigu nin weyn baan ahay, ima sheegaysid waxaan ku hadlayo. Anigu nin weyn baan ahay, asluub iyo akhlaaq baan ku darayaa, laakiin xaqiiqda reality-ga meesha ka jirta waan sheegaya. Wixii aan macquul ahayn waan sheegaya, laakiin adiguna iyaga waad sheegi kartaa. Shacabka koonfurta wixii aad Soomaali ku diidantahay waad sheegi kartaa. Muuse iyo waxaan aad ka sheekanayso cidiba ma soo hadal qaadayso, laakiin waxa weeyaan si akhlaaq laynu wada hadlaynaa. Intaad caytanto sidaadii waxaad doontaa ku hadlin ee si asluub leh aynu u wada hadallo. Baraha bulshada laynaga daawanaya. Waayahay, 3 minid 2 minid baad haysataa, la hadal bulshadaada, anna kadib aan la hadlo.
Maya, sida caadiga de madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo daruurada barakaysanay waa astaan cad oo la Ilaahay ummaddiisa ay ka markhaati. Calankan waxaa ku qoran laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Cid aan baryo iyo cid aan baryato midtoon ma jirto. Ilaahay ummaddiisa ka markhaati. 1960giina calanka iyo xorriyaddii Soomaaliya anigaa hor qaatay, anigoo dowladda sitiinkii calanka soo qaadan Soomaaliya keenay. Dabadeedna suluq iyo salic iyo silic iyo dhibaatadii ay geysteen kadibna anigaa ka sariigtay oo diiday oo surka ka gooyey. Dib intaan uga soo laabtayna SNM u samaystay. 3 sanoo keliya Hargeysa, Berberiya, Burcad duhur cad ku sifeeyey indhahooda, shanna Somaliland ku dhawaaqay. The last fucking 30kii sano u dambeeyeyna keligiin baa sanka taagay.
Maya, waxaa taariikhda hadhow aad gelaysaa.
Listen.
Maxaad ka codsanaysaa qarankaada?
Maya, waxaan kuu sheegayaa. No, waxba codsaba ma baahna qaran dadkaygu, codsaba ma baahna. Way yaqaanaan sida dalkooda iyo dadkooda iyo ummadooda iyo qarankooda loo kadfaacdo, way yaqaanaan. Dad la baray maaha. Ma maqlaysaa? Dad la barayo maaha iyo dad loo sheegay dad caynkaas iyo hebel caynkaas samey, hebel caynkaas samey maaha. Waa midda wayna ogaataa. Talabaada kale, haddaan cid baryayo tii xoog weyneyd baan bari lahaa. Waxdana waa ninba waxaa laga hayay maba lulatee maxay leeftay haddii laa ku idmayo. Waa xaqiiqiya wey. Somaliland way tagtay, 30 sanay jirtay, calankeedu waa jiraa, samadaasay maraysa, soo noqon mayso. Kii koriyona iska seexbaba hadaalin hadaalin baa lene. Talabaada kale, marka social kala joogay TikTok, dadka TikToka jooga aragtooyinkooda iyo waxay ka aaminsan yihiin cidna waxba lagama weydiiyo, qof iska hadlayna waxba lagama weydiiyo. Dad meel ka qayliyey iyo ummad meel calan ka soo qaatay, qaar meel bababacda ka gurayna, waxba kama bedelaan. Nin kale Somaliland waxbaa ka qaadi karaa ama waan xukumaa ama aniga iga mid tahay. Airport bay leedahay, ha yimaado, dabeed adduunyadu ha aragto. Iska daa xukuna xukumana xataa.
Waayahay, way kaa dhacday, way kaa dhacday. Marka anna aan hadlo intaa in laag.
Qofka Somaliland diida.
Ha.
Qofka Somaliland diida, ana xaggayga wuxuu kaga qoran yahay dil toogasho ah, xataa in la dilo waa istaahil sida caadiga ah. Hadduu Ilaahay ku idmayo, hebel baa xaggan maray, hebel baa xaggan maray, hebel baa xaggan maray, hebel baa xaggan maray, hebel baa xaggan maray. Hadduu maray, muxuu sheegaya? Bal waxaa ka bedelo kaas. Important koowaad Somaliland u sameeyey waxay ahayd dadkii iyo ummadaydu inay nabad hesho, caafimaad hesho, waxbarasho hesho, nabad ku noolaato. Intiina way haystaan. Qof diiday nabad igula noolaadana ma baryo. Kuwayga anoon u sameeyey marka hore ugu talagalayba inay nabad ku noolaado, intaasaaba ka.
Marka Somaliland ma Isaaq baa leh mise dad baa wada leh?
Muqdisho iyo ta calanka aad haysato, mahawiye Daarood baa leh mise ummad Soomaaliyeed oo fara badan baa wada leh? Su-aasha ka jawaab.
Ummadda oo dhan baa
Su-aasha jawaabteeda waa taa jawaabteeda.
Soomaali oo dhan baa wada leh.
Soomaali oo dhan. Dee tanna Somaliland iyo cidda wadala waa la yaqaanaa. Maxaad u leedahay Somaliland ma Isaaq baa leh?
Laakiin Dhulbahanta wuu kaa tegey, Gadabuursi wuu kaa tegey, Ciise wuu kaa tegey, Burco iyo Berberiya Hargeysaad xukuntaa, taasi meeba beeba?
Burciya Hargeysa, Burco ma xukumee. Somaliland intay ahayd baan xukumaa iyo goboladeedii, isteelkeedii, xaduudeedi meesha ku leeyahay. Halkaana ilaa iyo Lowya Caddaan xukumaa, halkaana ilaa iyo Laascaanood baan xukumaa, halkaana ilaa iyo Wajaale iyo Boor mid dhinaciisaan xukumaa.
Waaye.
Markaasa dadka yaa been loo sheegay, cantarmaqas loo sheegaya.
Waaye, intaynaan bilaabin su-aal baan ku weydiinaya gameka. Saacad one minute, one minute been waad sheegi kartaa, one hour been waad sheegi kartaa, bil bil waa saacad, sanad been waad sheegi kartaa. 32 sano, 33 sanunbaa waan go'nay iyo waana la ictiraafi aad la soo taagnayde. Xigmaawow, intaynaan leefkan gudagelin gameka, intee in leeg baa qabiilka Isaaq la yidhahday Hargeysa iyo Burciyo Berbere ku hadhay ee Muuse xukumo, intee in leeg baa ayaad ictiraaf ku helaysaan?
Waxa weeye, Abdullahi ku idmayo, Isaaqu keli Muuse ma xukumee, cidda Somaliland wadato dhan Muuse xukumaa. Waana middaa ogaataa, cidda Somaliland wada degan ayuu Muuse Biixi xukumaa. One man one vote baana lagu doortay baarlamaan golihiisa, far loogama taagin. 4.5 na kuma imanaya qabiil, dadkaa uu codeeyay doortay. Waa inaad middaa cabtaa oo liqdaa. Markaad leedahay Somaliland Muuse Biixi baa Isaaq xukuma, Isaaq baa le, waxaad ka wadaa yani Isaaq baa, Isaaq waa dadka ugu badan, waa sida xaqiiqiyanta. Haddii ay ummad Soomaaliyeed ay Soomaalnimo ka shaqaynayso, Muqdisho iyo dowladda Soomaaliyaba Hawiye iyo Daarood madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen may qaateen, dadka kalena garac may noqdeen. Waxaad su-aasha jawaabteeda aad qaadanaysaa ama aad ka gubanaysaa iyo waxbay taniyana ku gubinay maalinta dowladda Soomaaliya imika calankeeda ay sidato uu jareerta sanku intaa leegyahay ka noqdeen madaxweyne iyo moogta uu ka noqdo Digil Raxaweyn dee waa Soomaali, maxay dowlad maxay madaxweyne u noqon waayeen?
Laakiin jareertu waa Soomaali.
Yaa u diiday?
Waayahay, adigu iminka Isaaq waad xayeysiinaysaa. Yaa kuu ogolaaday inaad caydo oo Hawiye caydo oo Digil iyo Midhifla caydo ood Soomaali caydo oo Isaaq oo keliya adigoo ah Hargeysa jooga oon qurbaha u soo bixin aad dadka kale ijaafayso?
Ma xayeysiinaya.
Yaa kugu sheekeeyey? Ma SNM baa kugu sheekaysay?
Waxa weeye, Abdullahi ku idmayo, aabahayba aabihii buu dilay. Ka iminka anigu aan caayayo, aabahayba isaga aabihii dilay. Waa adigaa ogba, waa xaqiiqiyan. Aniga aabahayba isaga isku dhintay, ku aabihii uu dilay ee maanta nool aniga ileg, anigu waa inaan dilaa af iyo adibba, waa xaqiiq weeye. Talabaadee kale bointiga yala wuxuu yahay, adiguba iminka calanka buluugaad aaminsan tahay, maxaa kaa galay Somaliland ood ugu mashquushaa 24 hours iyo madaxdeeda?
Soomaali baa
Waxaa kaa haysta, listen, dee Soomaali baa tahay, taadaa ka hadal. Eeg, adigu dowlad sooma aaminsanid, calanka buluuga ayaa leh.
Soomaali baa leh.
Dee Soomaalidaas iyo halkaad xukuntay iyo cidda madaxweyne ku ah un ka hadal, waxba kaama gelinta Somaliland ay dhahay.
Soomaali baa.
Waxa kugu mashquuliyey Somaliland ba igu mashquuliyaan cayo.
Waayahay, Gadabiirsi maanta hadday yidhaahdeen badaha iyagii ina yaroo Sacad Muuse Hargeysa madaxweyne kii ma iibsan karo, adna nin Sacad Muuse aad tahay, maxaad ka aaminsantahay Gadabiirsi adigu? Maxaad ugu fogeynaysaa caysa?
Badaha ma qabiilaa le mise waxa iskale? Abdullahi ku idmo, Somaliland baa iskale dalka.
Ciise iyo Gadabiirsi baa leh, Ciise iyo Gadabiirsi baa leh.
Madaxweynu leeyahay. Listen to me, Ciise Gadabuursiye qabiil waxba lama weydiyo, sharci baa meesha yaalla, sharci shuruuc baa shaqaysa, dastuur buu dalku leeyahay. Madaxweynaha la doortay dalkana madaxweyne ayaa xukuma. Madaxweynaha qaranku is afgaradku wanaag usoo arkayo, sharaf usoo arko iyo horumar usoo arko, wuxuu ku soo celinaya dadkiisa iyo xusbiyadiisa iyo baarlamaankiisa iyo dadkiisa. Dadkaasi hadday mar u arkaan markaa wax jira inuu ahaado sax oo lagu socon karona, waa la ansixinaya, way soconaysaa. Golaha baarlamaankaad sheegaysaa way ku jiraan Ciise iyo Gadabuursigaa sheegaysaa, shicib baanay matalaan soo doortay. Baarlamaanka maalinta la hor keenan la ansixinayo, farta ha taagan oo ha idhaahdeen badda lama iibinayo. Haddii go'aanka uu u bato lama iibinayo, dee lama iibinayo. Haddii se baarlamaanku Listen, dee 100 ku tusaalaha weydiinin.
Waayahay, Xigmaawiyo. Haye.
Lagama eeg qabiil cid waxma weydiinaysa nin meel ka hadlay iyo nin social ka hadlay, laakiin baarlamaan buu dalku leeyahay.
Haye.
Baarlamaanka dalku uu leeyahay, cidda u matalaysa Ciisaha sheegaysa, Gadabuursi u sheegaysa, dee baarlamaanka ku jiraan farta ha ka taageen oo codkooda ha ka doorteen.
Dee way hadleen.
Golaha shacabku dee hadalkooda yaa dhegaysanaya amba waan hadlay.
Hadal ma hadal baa lagala qoraa?
Waay, aan ku Maalin Maalin dhaweed Ciise iyo Gadabiirsi inta baarlamaanka ku jirtay Muuse Biixiyoo arkayay hadleen, waxay yidhahdeen annaga badaha yaga lama iibin karo.
Way sheegaysaa hadalka. Hadal looma baahna.
Waa baarlamaantarigii iyo
Haddii ay hadal cidi wax ay ku taraysa, adaa hadal cidi wax kaga qaadi lahaa. Maxaad nagaga qaada? Waa tuwaanisan lacaaye micilkaad usoo dumisay. Waa adigu hadlay.
Markaa meeshu ma meel
Qof hadlay lama weydiiyey maya. Sharci buu waddanku leeyahay, sharci buu maraa, wax walba sharci maraa. Madaxweynuhu ma keligii buu qaato dadka uu ku khasbay? Uu soo afgaray, warqad buu keenay baarlamaanka hor keenay shicibkii xisbiyada. Waa la isla eegaya dadka aad sheegaysay qabiil kasta baarlamaanka waxa u fadhi. Aan isfahano, aan isfahano. Hebel baa hadlay, hebel baa hadlay, waxba kama qoro. Baarlamaanka dad baa matala, dad bay matalaa kuwa fadhiya baarlamaanka la hor keenaya ansixinaye. Baarlamaanka cidda maalintaasi la codaynayo waxa uu ka soo baxay farta loo taago u bataan unbaa shaqaynaya.
Baarlamaanka
Hebel baa hadlay, hebel baa hadlay, adbuu de waa hadashaa.
Waayahay.
Isaaqani kaaga dhigtay waa maxay?
Iga baxda.
Isaaqani kaaga dhigtay waa la yaabanay.
Waaye, waan ku
Muqdisho ma Abgaal baa iska leh? Muqdisho ma Abgaal iyo Mareexaan baa leh?
Dee haya, hadalka noo daawina, waana ku dhegaysayne. Baarlamaankan aad sheegayso Isaaq baa iskale una badan. Midda labaad, waad og tahay oo saddexda xisbi qaran ee waddanka ka taliya, labana waa Garxajis, midna waa Habarawal. Waad og tahay oo wasiirada waddanka ka taliya 18 wasiir waa Isaaq, halka saddex wasiir uu yahay muxuu ahaa Gadabiirsi. Waad og tahay oo awood baad isticmaalaysaan oo wanaaggii iyo sharaftii laydiin sameeyey 95, 93-kii Boorame laydinku sameeyey shirka Isaaq oo iscunaya, abaalkii Gadabiirsi celin. Su-aasheeda u dambaysaa waxay tahay, Raxmo Yar ma taqaanaa? Raxmo Yar.
Dadka social ka qayb anigu Raxmo iyo Cali yar iyo hebel yar waxaasi ma qoro. Socialka qofkuna waa hadlaa. Waxaad ii sheegaysaa dad sida aygiis ka hadlay. Qof hadlay oo social ka hadlay waa ay.
Maya, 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 maya. Raxmi waa inantii adigoo leh Garow waan qabsanayaa iyo xadkayagu waa yoocada iyo qaranka dhidibada, adigoo waxaa ku heesaya intay kaa soo kaxaysay halkaa ciidankaagii qaranka qabsatay, teknikadaadii oo 200 qabsatay, markii dambena ku keentay Oog oo Isaaq leeyahy. Raxmo Yar haddaad garan weyday, markaas seed ugu noolaan kartaa adduunkaba? Inaad ku noolaato maahe.
Aabba, waa iska riyoonaysaa. Aniga qaran cidi ka qaadiy, cidi soo jebisay toona ma jirta. Anu baa isjebiyey. Horta middaa waa inaad liqda ku seexataa. Mar beenta iyo cantaramaqashka qadaadweynta iyo qurunka iyo ummadda qarxeys ka dhacday, Ilaahay buu qurmiyey waqti qumuraha maalin kasta loo qaaday. Dadkan cantaramaqashka ee dowladnimada samaysan kara ee abaaraha degan baad run mudaysa tiifiyada ka hadleen iyo inan yaroo social soo fadhiisatay. Wacalaale iyo wax cidii soo jebisay ma jirta. Aniga anu baa is soo jebiyey. Middaa waa inaad ogaataa. Anaana ka soo baxay go'aankan anigaa leh. Xataa waa inaad ogaataa. Haddana isla meel qabsana waxaad ka hadlaysaa Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ba intaan Muqdisho ugu taga ma dheere kusoo xidhi karaa. That's my power. I believe with that. Calankan waxaa ku qoran laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Cid lama baryo, cidna ma baryo.
Calanka yaala markaa.
Hebel baa xaggan maray, hebel baa xaggan maray. Maanta dhan waxaad ku mooraysanaysaa Dhulbahanta xaggan maray iyo hebel baa xaggan maray iyo socialku cali war waxaas cidima weydiiso.
Waayahay.
TikTok imika joogno. Listen.
Take it easy, take it Aynu bilaabana hawsheeni baynu bilaabanaynaa.
TikTok imika TikTok Daha ay abuse garaynin.
Maya, you have 2 minutes.
Han hadlo. Han hadla, su-aasha dhamaysto, su-aasha dhamaysto, su-aasha jawaabta wax ku xamaysan. Imika social baynu joognaa. Kuwa aniga i daawanaya, kuwa adiga ku daawanaya toona Somaliland waxba lagama weydiinayo. Nin iska hadlay iyo nin dood ku qabtay waxba lagama weydiinayo. TV nin laga wareystay iyo nin TV meel ka qiimiyay waxba lagama weydiinayo. Meel baa laga mudaharaaday, Cali baa hababababa idhina cid waxba lagama weydiiyo. Haddii cidi wax ka bedeli karayso ha timaado, hadduu ku idmayo. Aniga waxaad iga sheekaynaysaa Somaliland waxaa loo diidan yahay oo loo quuri laayahay dowladnimada iyo systemkii kala dambeynta iyo caafimaadkii horumarkii haysato ayaa loo diidan yahay.
Waayahay.
Cidina kama qaadayso.
Soomaali Isaaqa reerka la yidhaahdo ma Soomaalida ma cadow bay ku yihiin oo iyagaa Soomaalida cadow ku ah, mise reerka Isaaq laga dhowr jeerna waan kaa maqle, mise Isaaqay Soomaalidu cadow ku tahay?
Soomaali samaysan kari weyday dowladnimo ayaa anaga cadow nagu ah. Soomaali 30 sannadood qabaaba'ayso, qarxayso, xanuun iyo webiyadu kusoo baxayeen oo inkaariyo dhiig xoolaha iyo ummadda imaaninka cabaysay ee dowladnimo samaysan kara ayaa ka xun dowladnimadii Isaaqu ay samaysteen. May maqlaysa aabo? Maalinta ay dowladda maalinta Jabuuti waa Jabuuti waa Soomaali, kuwa Soomaaliya koonfurta jooga waa Soomaali, NFD ba waa Soomaali, kuwa Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya jooga waa Soomaaliya. Maxay Jigjiga iyo Itoobiya ugu noqon waayeen ummadaha kale ee Ogaadeen keliya madaxweynaha ka dhigay ee Jabuuti ka dhigay Ciise ka daas baa yahay loma baahna, waa yahay loma baahna madaxweyne.
Sugdee maya.
Waxaaga curugu eg tahay hadalka iga xidhin. Waxaa ku yidhi Jabuuti ba Cafar baa degan, maxaa Cafarta loo sii waayey madaxweynaha?
Maya Anna
Yaa abuse garaynin markaan hadlayo jawaabtaada xaqina markaan dhamaysto ku soco.
Wad.
Jabuuti maxaa Ciise keliya ka dhigay madaxweynaha inta kale u diiday?
Soomaaliyada sheegayso ma qurunkan iyo hawiyahan iyo qadaadooyin iyo daaroodkan Ilaahay nacay baa madaxweynihi ayaa dalka iska leh, mise waxaa degta Dir, waxaa degta 4.5, Raxaweyn, Ashraaf, balaayo iyo qudub iyo ummad Soomaaliyeed aynaan aqoon baa degan? Maxay u noqon waayeen madaxweyne xisbiyada uga soo bixi waayeen? Ii sheeg. Oo xildhibaan xildhibaan loo siiyaa, mise waa garaac? Nacdal baa aabahood iyo Soomaaliba ku taalla. Tanna anaa waryaa.
Yaa caytamine.
Sheeg dadka.
Waynagii.
Maya, dadka u sheeg.
Hiidka.
Dadka maya been loo sheegaya. Adiga iminka Soomaali weyn baad anigu inta eeg, anigu mid hamigu anigu waan caaya yeeshe Soomaali o dhan, laakiin maxaan ku caaya sheeg? Waa marka adigoo kaliya cidda aaminsan ee Soomaaliya ay ku walacaan, ay ku marordilaacaan, waxaa shaqadooda ahayd.
Su-aashay ugu dambaysa aan ku weydiiyo. Anigu ma eg saadaasoo kale hadalka ma saarnaanayo. Xigmaawi ow laba nin oo ilmaadeeraan nahay oo Sacad Muuse.
Ilma adeer manina, shaydaan baa tahay.
Joog horta.
Xagee adeer ku nahay?
Caytamine.
Cala buluga seetaabe.
Ay cayda iska.
Xagee adeer ku nahay?
Eeg, eeg, eeg.
Dee waxba iskuma nihin.
Horta ay dhegeyso. Waxaad waay Hawiye cayde oo Daarood cayde oo Midhifla cayde oo Jareerweyn cayde oo Ciise cayde oo Gadabiirsi cayde oo Hartigii cayde oo cidu yacni miyaanad noolaanayn oonad doonayn ifka inaad ku sii noolaato adoo isaaqoo Hargeysa jooga markaad sidan u bootaynayso oo Hargeysa oo keliya ku xidhan qolkaa yar, sidaa doonaysa inaad u noolaato Soomaali haddaad diiddo?
Sheekay ku nacay, sheekay ku nacay. Dee anigu noloshayda iyo meeshaan ku noolahay iyo adduunyada meeshaan ka noolahay iyo xaggan ku noolahay, ma kuwaad sheegaysaa iskale mise kuwa sheegaysaa ka taliya? Haddii la gudbiyo waa kan Hargeysaan jooga anigu imika 26 June xaafadda la dhahdo.